Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo ka dhawaajiyey war farxad geliyey Fahad Yaasiin kadib markii ay fasaxeen natiijada kursiga xildhibaannimo ee uu ku guulaystay. Xogaga Ahlu Sunno ee saldhigoodu yahay deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb oo go'aan ku gaaray in ay duulaan ku qaadaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo heegan geliyey ciidanka Galmudug si ay uga hortagaan damaca Ahlu Sunno ee cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan degdega la qaatay hay-adaha amniga iyo taliska AMISOM xilli uu faraha kasii baxayo amniga dalka. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo isku khilaafay in awood lagu qabsado degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dowladda Kenya ka dalbaday in ay u soo celiso lacag ay ka dhaceen rag ganacsato ah oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey war farxad geliyey la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmahan la kulmayey kacdoon iyo loolan culus oo kaga imaanayay dhinaca guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo diiday natiijada kursigii uu Fahad Yaasiin kusoo baxay ee doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa fasaxay 5 kursi oo uu ka mid yahay kursiga Hob 86, kaasi oo uu ku guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, doorashadiisana lagu qabtay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Kuraastan shanta ah iyo 21-kii bishan doorashadooda lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse kursiga Hob 86 ayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf wuxuu sheegay in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada kursigaasi kadib markii ay dood culusi ka dhalatay inuu Fahad Yaasiin kursigaasi awood ku qaatay, iyada oo loo diiday inuu tartanka ka qayb galo ninkii horey kursigaasi ugu fadhiyey ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxaa sidoo kale tartanka loo diiday musharaxiin kale oo doonaya inay tagaan Beledweyne si ay ula loolamaan Fahad Yaasiin, balse la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahayd maskaxdii ka dambeysay in ciidanka dowladdu ay tagaan Beledweyne, Cali Guudlawana halkaasi awood lagu geeyo, ayaa ugu dambeyn kursigiisa si awooda kaga soo qaatay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa go'aan ku gaaray inaan Fahad Yaasiin la siin shahaadada xildhibaannimo ee uu kaga mid noqonayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse wuxuu qaaday tallaabooyin culus oo lagu dhabarjebinayo go'aanka uu qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo ka agdhow ra-iisul wasaare Rooble. Fahad wuxuu dhaqaale xaddhaafa ku bixiyey sida aynu helnay in ay guddiga xalinta khilaafaadku fasaxaan natiijada kursigii uu kusoo baxay, iyaga oo raaciyey 4 kursi oo kale oo lagu doortay magaalada Beledweyne, waxaana si natiijadu ay u noqoto mid guud la isku dhex daray dhammaan kuraasta Beledweyne kasoo baxay si loo xalaaleeyo xildhibaannimada Fahad Yaasiin. Ninka ku magacaaban gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in la fasaxay kuraasta ay kusoo baxeen xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin. Kuraasta la fasaxay waxaa ka mid ah Hob 86 oo uu ku guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Hob 15 oo ay ku guulaysatay Xiis Xasan Aadan, Hob 8 oo uu ku guulaystay Maxamed Deeq Barre Cumar, Hob 274 oo uu ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Xuseen Nuux, Hob 74 oo uu ku guulaystay Cabdikariim Cumar Xuseen iyo Hob 109 oo uu ku guulaystay Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Kuraastaasi ayuu dhammaantood sheegay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya inaan wax murana ka taagnayn oo ay gudbeen lana ansixiyey natiijadooda, waxaana ay tani u quusgoynaysaa dadaaladii saacadihii lasoo dhaafay sida isdabajooga ah kaga socday xafiisyada Rooble iyo kan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geelle oo lagu doonayay in Fahad Yaasiin aanu fariisan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Ugu yaraan Rooble iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa doonayay inay Fahad Yaasiin natiijada kursiga uu kusoo baxay ay kor u hayaan tan iyo inta laga dooranayo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Balse inta aanay arrimahaasi oo dhani dhicin ayay guddiga xalinta khilaafaadku fasaxeen natiijada kursiga uu Fahad kusoo baxay. Wuxuu sheegay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya inaanay jirin wax dacwada oo soo gaartay guddiga oo la xiriirta kuraasta shanta ah ee doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu caqabad xoogan kala kulmayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal.
Balse dadaal badan, dhaqaalo iyo juhdi ayuu ku bixiyey in guddiga xalinta khilaafaadku ay ansixiyaan natiijada kursiga uu kusoo baxay, oo ugu dambeyntii uu ku dhawaaqay in la fasaxay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Cawil Warsame, oo soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah oo uu ku fasaxay natiijada 5 kursi oo doorashadoodu ay ka dhacday magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dhinaca kale, iyadoo oo lasoo gudbiyey ergada dooranaysa 3 kursi oo doorashadooda ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa la sheegay in Fahad Yaasiin uu rajabeel ku riday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Galmudug ayaa shaaciyey habraaca 3 kursi oo doorashadooda lagu qabanayo Dhuusamareeb 25-ka bishan Febraayo oo ku beegan maalinka Jimcaha ee fooda nagu soo haya. Mid ka mid a kuraasta lasoo dhejiyey ayaa ah kan uu muranka badani ka dhashay ee sumadiisu tahay Hob 137, waxaana horey ugu fadhiyey xildhibaan Saadiq Cabdikariin Xaaji Ibraahim. Dhowaan shir ka dhacay Muqdisho waxaa xildhibaan Saadiq uu rajo ka muujiyey inuu difaacan doono kursigaasi, uuna taageero ka haysto xubno ka mida mucaaradka, waxaana la sheegay inuu hamigiisu guul daraystay. Ugu dambeyn, markii la arkay in aanay fiicnayn rajada Saadiq, ayaa la sheegay in ay kooxda Villa Soomaaliya keeneen musharax kale. Xog la helay ayaa sheegaysaa in kursigaasi sidoo kale dhallinyaro badan u hanqaltaagayaan, shaqsi gaar ahna loo xiray oo Villa Soomaaliya ay wadato, iyadoo meesha laga saaray damicii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka uu watay oo uu doonayay haddii aanu isagu kursigaasi soo helin inuu isagu qaato, balse labadaba uu daaqada ka saaray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in kursiga sumadiisu tahay Hob 137 uu u xiray Cabdirasaaq Xusul oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, waxaana horay loo arkay sawiro uu baraha bulshada soo geliyey isagoo ammaanaya madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor ayaana wax ka og, sida xoguhu sheegayaan, in xildhibaannimada kursiga beesha Wacaysle jufada Cali Gaaf lagu soo saaro Cabdirasaaq Xusul oo ay wataan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waxaana meesha laga saaray shaqsigii uu watay Xasan Sheekh Maxamuud, balse lagu guuldaraystay oo isna ay dhaafiyeen Fahad iyo Farmaajo oo garab ka helaya hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Afarta kursi ee beelaha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal kursi tala laga siin dhammaan kuraasta beelaha Wacaysle ee Galmudug. Waxaa la sheegay in la boobay oo uu si gaara ugu tagrifalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo musharaxiinta kale ee kasoo jeeda Galmudug sida Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo musharaxiin kale laga tixgeliyey kuraasta beelahooda, waxayna tani dibadda soo dhigtay dagaalka gaarka ah ee uu Qoorqoor ku hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu u diiday in shakhsiyaadka isaga ku xiran ay kuraas kasoo helaan Galmudug. Wuxuu horay meesha uga saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowr xubnood oo si gaara ula dhacsanaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, balse kuraas kasoo waayay Galmudug. In Fahad uu kaga adkaado Xasan Sheekh Maxamuud kursiga beeshiisa waxay muujinaysaa dadaalka uu u galay inuu saameyn ku yeesho kuraasta ka imaanaya dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug. Waxaana la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay inuu Fahad Yaasiin ka difaaco kursiga beeshiisa ah oo deegaan doorashadiisu tahay Dhuusamareeb, balse la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin oo garab ka helaya madaxweynaha Galmudug ayaa shaqsi gaara u xiray kursigaasi, waxaana la rajeynayaa in uu Jimcaha kusoo baxo oo uu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya, taa oo u quusgoyn doonta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga dalka oo dhex maray hay-adaha amniga dowladda iyo taliska ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda amni ee wadanka oo faraha ka baxday maalmahan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka amniga qaranka oo looga hadlay xoojinta amniga dalka, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, dardargelinta sugidda amniga Muqdisho iyo adkeynta amniga doorashada. Shirka oo ay ka qayb galeen hay-adaha amniga iyo taliska ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo lagu xoojinayo amniga dalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hoos u dhacay maalmahan, taa oo keentay in Al-Shabaab ay dhankooda xoogga saaraan sidii ay u fulin lahaayeen weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toosa. Waxaana ugu dambeyn weerarada Al-Shabaab ay gaareen in ay weeraraan magaalada Muqdisho oo ay gaadiid dagaal ka kaxaystaan saldhigga degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa faray hay-adaha amniga inay xil gaara iska saaraan sugidda amniga caasimadda oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo loolan adag ay ugu jiraan ku dhowaad 30 musharax oo u hanqaltaagaya kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha.
Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ku bogaadiyey hay-adaha amniga iyo taliska AMISOM dadaalada ay wadaan ee lagu ciribtirayo kooxaha dhibaatada amniga ku ah ee argagixisada ee dalka ka howlgala, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna faray ciidanka dowladda inay qaadaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab si loo yareeyo cadaadiska iyo weerarada isqarxinta iyo kuwa tooska isugu jira ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan magaalooyinka ay doorashooyinku ka dhacayaan oo ay ugu horeyso caasimadda waddanka ee Muqdisho. Ilaa saddex weerar oo isxigxigay ayaa toddobaadkan ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo doorashada lagu qabanayo sida Muqdisho, Beledweyne iyo Boosaaso, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay ku talagaleen in ay amniga dalka qalqalgeliyaan inta doorashada lagu mashquulsan yahay. Laamaha amniga ayaa qiray in markii ay ku milmeen siyaasadda ay Al-Shabaabna xoogga saareen qaraxyada iyo inay ka faa'iidaystaan mashquulka ciidanka dowladda ee ku aadan inay kuraas u boobaan siyaasiyiinta, taasi oo faraha ka bixisay amniga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa kaloo uu sheegay in looga baahan yahay taliyaasha ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale asluubta inay heegangeliyaan ciidanka iyaga ka amar qaata oo la bilaabo howlgallo wadajir ah oo lagu baacsanayo kooxaha argagixisada si loo yareeyo khataraha weerarada dhinaca Al-Shabaab ka imaanaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhaliilay taliska amniga gobolka Banaadir iyo ka nabad sugidda oo uu sheegay in ay ka gaabiyeen shaqadii loo igmaday, taa oo keentay in Al-Shabaab ay kordhiyaan weerarada isqarxinta ah ee ay ka geysanayaan caasimadda. Saraakiisha ka socotay dhinaca ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa goobta ka sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada amniga doorashada oo ay kolkii horeba joogeen goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan, iminkana ay diyaar u yihiin inay si gaara xoogga u saaraan amniga caasimadda inta lagu guda jiro doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo loo madlan yahay inay bilaabato dabayaaqada bisha soo aadan ee Maarso, balse laga muujinayo dib u dhac in ay xilligaasi ka dabamari karto ku aadan. Rooble wuxuu sheegay in doorashada Soomaaliya loogu talagalay in dalka lagu samata bixiyo, balse ay dareemayaan in markii ay hay-adaha amniga ku mashquuleen arrimaha siyaasadda ay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha dowladda ee muhiimka. Shirka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay laamaha amniga dowladda oo ay ka qayb galeen taliyaasha ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo saraakiil ka socotay dhinaca AMISOM ayaa waxa uu ku aaday iyada oo magaalada Muqdisho ay martigelisay maalmihii lasoo dhaafay weeraro dhowr ah oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Waxay kaloo Al-Shabaab magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka geysteen qaraxa ay dad badani ku dhinteen, iyaga oo weeraray Boosaaso oo ka mid a goobaha doorashada loo qorsheeyey, waxaana jira xogo amni oo sheegaya in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerarada magaalooyin kale oo doorashada golaha shacabka lagu martigelinayo. Waxaase cabsida ugu weyn ee iminka soo baxaysaahi ay tahay in xitaa Al-Shabaab ay qalqalgeliyaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo la rajaynayo in ay ka dhacdo gudaha xerada Xalane, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Iyada oo ay walwaladaasi oo dhani soo baxayaan ayay hay-adaha amnigu qaadayaan dadaallo ay ku xaqiijinayaan amniga dalka kadib amar ka yimid ra-iisul wasaare Rooble. Xogaga Ahlu Sunna ah oo waday diyaar garow xoogan tan iyo markii laga saaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2021-kii ayaa iminka isku diyaarinaya duulaan cusub oo ay dib ugu qabsanayaan Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ay marka arrimin jireen. Deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud oo saldhig u ah kooxda hubaysan ee Ahlu Sunna waxaa ka socda diyaargarow dagaal oo ay wadaan xoogaga Ahlu Sunna kadib markii madaxa fulinta ee ururka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu laba midkood kala dooransiiyey ciidanka isaga ka amar qaatay ee deegaankaasi saldhigga kuleh. Dadka ku sugan deegaanka Bohol ayaa noo sheegay in Sheekh Shaakir oo ciidanka Ahlu Sunna la hadlayay uu u sheegay in uu deegaanka isaga tegi doono oo uu dalka dibadiisa aadi doono ama ciidankiisu ay dib ugu soo celiyaan gacanta Ahlu Sunna deegaanadii horay looga saaray sida Gurceel, Dhuusamareeb, Matabaan iyo deegaano kale. Waxaana durba arrinkaasi ka jawaabay ciidanka Ahlu Sunna ee muddada lagu tababarayay deegaanka Bohol, halkaasi oo ay iska xaadiriyeen maleeshiyaad dhinaca caqiidada raacsan hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo madaxa fulinta ee kooxdaasi Sheekh Shaakir. In ku dhow 600 oo askari oo ka mid a ciidanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay haatan heegan ku jiraan oo ay diyaar u yihiin inay weeraraan magaalooyin uu Sheekh Shaakir sheegay inuu doonayo in gacanta Ahlu Sunna lagu soo celiyo. Ciidankan oo la diyaarinayay tan iyo markii Ahlu Sunna laga saaray Gurceel ayaa haystaa hub aada u fara badan, Waxayna doonayaan in ay bartilmaameedsadaan deegaanadii Ahlu Sunna ay markaa arrimin jirtay sida Gurceel, Dhuusamareeb, Matabaan iyo Ceeldheere. Balse waxaa arrinkaasi ka war helay madaxda maamulka Galmudug oo ugu horeeyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Galmudug oo sheegay inay ka hortegi doonaan duulaanka uu Sheekh Shaakir maleegayo ee lagu qaadayo magaalooyinka muhiimka ee ay ku jiraan Dhuusamareeb iyo Gurceel. Saraakiisha taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa lagu wargeliyey inay diyaargaroobaan oo ay heegan galaan. Waxaa sidoo kale la diyaariyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Galmudug iyo xitaa ciidanka ay dowladdu geysay deegaanada Galmudug markii uu socday dagaalkii Gurceel ee Gorgor iyo Haramcad. Dhammaan ciidamadaasi oo tir ahaan ka badan 1000 askari ayaa la sheegay inay haatan u diyaarsan yihiin ka hortagga weerar kasta oo ka yimaada dhinaca xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa la sheegay inuu si gaara kaga carooday in kooxda Ahlu Sunna ay marti ka ahaato deegaanadii ay Al-Shabaab ka xoreysay kol hore, islamarkaasina aanay siyaasadda Galmudug saameyn ku lahayn. Walow la sheegay in duulaanka Sheekh Shaakir uu iminka ku dhawaaqay aanu la qabin hogaamiyaha guud ee kooxda Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo dhowaan wiilkiisu uu kursi xildhibaannimo kasoo qaatay magaalada Dhuusamareeb, haddana Sheekh Shaakir ayaa si gaara kaga carooday inaanu isagu wax saameyna ku lahayn siyaasadda oo uu marti ka yahay deegaanadii uu marka arrimin jiray. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, ayaa dhowaan laga soo wariyey in ay dhici karto in kooxdiisu ay dagaalka ka tanaasusho kadib markii kursi xildhibaannimo oo uu ka helay magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wiilkiisa, kaasi oo ku biiray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse waxaa iminka jira kala qaybsanaan weyn oo u dhexaysa hogaanka guud ee kooxda Ahlu Sunna. Haddii uu dhaboobo ama ay kooxda Ahlu Sunna qaado duulaanka cusub ee uu Sheekh Shaakir maleegayo, waxay taasi dhalin kartaa in uu dibadda usoo baxo khilaafka muddada dheer dahsoonaa ee u dhexeeya xoogaga Ahlu Sunna, kaasi oo salka ku haya dhinaca xukunka iyo cidda lahaanaysa saameynta ugu badan. Sheekh Shaakir oo howlgalka hogaaminaya iyo Macalin Maxamuud oo dalka dibadiisa ku sugan ayaa iminka isku haysta xukunka kooxda Ahlu Sunna. Waxaase jira dhinacyo doonaya in Ahlu Sunna saameynteedii dib loo soo celiyo oo ay ka arrimiyaan lana wareegaan talada magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gurceel oo iminka maamulka Galmudug uu gacanta ku hayo. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxda maamulka Jubbaland oo ku kala tegay kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, ka oo diiradda lagu saarayay sida laga yeelayo degmada Garbaharey oo loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada 16 kursi, balse maamulka Axmed Madoobe uu sheegay inaanu wax doorasho ah halka ku qaban karin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in kulan gaara uu ka dhacay madaxtooyada maamulka Jubbaland ee Kismaayo, ka oo lagu kala kacay ugu dambeyn. Xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu tegay in la furo albaab suurtagelin kara doorashada Garbaharey ee 16-ka kursi ah ee loo qorsheeyey in lagu qabto kol hore halkaasi. Dhinacyada kulmay waxay ka arrinsanayeen in caqabadaha hortaagan doorashada laga gudbo si loo helo xal ay iska kaashadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamulka Jubbaland oo doorashadu ay kaga dhici karto Garbaharey, Axmed Madoobena uu saameyn weyn ugu yeelan karo. Odayaasha iyo xildhibaanada la kulmay Axmed Madoobe waxay ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan in doorashadu ay ka dhacday Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha u tegay inuu Garbaharey doorasho ku qaban karin marka la eego heshiiskii 17-kii Sebteembar oo mar hore la buriyey, sida uu ku andacooday hogaamiyaha Jubbaland. Dhowr qodob ayuu sheegay Axmed Maxamed Islaan in Garbaharey uusan doorasho ugu qaban karin, waxaana ka mid a kow, in gaadiid dagaal iyo ciidamo la geeyey Garbaharey, kuwaasi oo uu sheegay in lagu boobayo doorashada. Labo, in xarumihii maamulkaasi uu ku shaqayn lahaa ay degan yihiin ciidamo dowladda ka amar qaato oo laga daabulay Muqdisho. Saddex, inaysan siyaasiyiinta Jubbaland si xora u tegi karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, naftoodana ay uga baqdin qabaan haddii ay halkaasi tagaan in la dilo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xubnaha la shiray Axmed Madoobe ay ka caroodeen go-aanka uu qaatay, iyaga oo ku baaqay in xal kale la raadiyo oo dhanka dowladda federaalka ka yimaada, maadaama uu Axmed Madoobe ku adkaysanayo inaanay doorasho ka dhici karin magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Kulanka Kismaayo ka dhacay ayaa ku su-aaday xilli magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, ay ku kulmeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uuna Rooble caddeeyey inaan doorashada laga wareejin karin magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey oo ay halkaasi ka dhici doonto, isaguna uu tegi doono Gedo si uu doorashada hormuud uga noqdo.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Kenya iyo rag ganacsato ah oo ku sugan Nairobi ka dalbaday in dib loogu soo celiyo lacag uu sheegay in ay ka dhaceen ganacsato fadhigoodu yahay Nairobi. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulamo gaargaara ku yeelanayay ganacsato iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha uu ka dhashay Xasan Cali Khayre iyo beelaha kale ee dega gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana diiradda lagu saaray sidii uu Khayre u heli lahaa adduun lacageed oo dhan 16 milyan oo uu sheegay inay ka dhaceen rag ganacsato ah oo Soomaali ah oo fadhigoodu yahay Nairobi. Kulamadan ayaa la xiriiray lacag uu sheegtay Xasan Cali Khayre inay ka dhaceen laba nin oo walaalo ah, kuwaasi oo ganacsi iyo hanti ay isku darsadeen sida uu sheegay, balse labada nin ayaa Khayre ka dhacay adduun lacageed oo ka badan 16 milyan, arrintaasi oo ilaa ay haatan ku daba joogo. Dacwad ka dhana ragga lacagta dhacay ayuu Khayre gaarsiiyey dowladda Kenya oo uu weydiistay inay garab ku siiso sidii uu lacagtiisa dib ugu heli lahaa. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale wakiishay ganacsatada iyo waxgaradka beeshiisa oo uu u diray inay la fadhiistaan beelaha ay raggaasi kasoo jeedaan ee deegaan ahaan dega gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, balse ganacsatada lacagta dhacay ayaa fadhigoodu yahay Nairobi, waxaana kulanka ugu dambeeyay ee Nairobi ka dhacay diiradda lagu saaray sida ugu fudud ee uu Khayre lacagtiisa ku heli karo, inkastoo aanay wax natiijo ah kulankaasi kasoo bixin oo uusan Khayre weli ku guulaysan inuu lacagtaasi dib u helo. Khayre ayaa la sheegay inuu raggaasi la shirkoobay intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ay ku boodeen oo ay lacagtaasi ka dhaceen, ilaa iyo iminkana uusan waxba gacanta ku hayn. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.